Assalaamu calaykum akhyaaray, waxaan filayaa inaad xaalad wacan ku jirtaan. Filimkeennu waxa uu ku saabsan yahay gumaysigii Ingiriiska, waxayna afduubteen nin ugaadhsada ah walaashii. Laakiin markuu ogaaday arrinkaa, wuxuu bilaabay inuu dejiyo qorshe aan innaba caadi ahayn. Haddaba si aynu u ogaano, soo qaado earphone-nadaada kuna raaxaysa muuqaalka maanta. Ram waa aktarka filimkeenna, Fahiimna sidoo kale waa aktarka filimkeenna. Filimkeenna waxa uu ku bilaabmaya tuulo yaroo Hindiya ka tirsan, foqoraana ah oo ay gumaystaan Ingiriisku. Gabadhan yar waxaa lagu magacaabaa Maali, way cod macaan tahay. Boqoradda ayay u haysaysay iyadoo gacmahana u marinaysa xinne. Dhinaca kale ninkan waa Scott, waana boqorka meesha. Markuu yimaado xaaskiisu waxay tusaysaa xinnaha ay u marisay gabadhan yari. Waxayna ka dalbanaysaa inay Maali kaxaystaan oo qasrigooda kula noolaato, waanu ka yeelayaa. Sidaana waa ay ku kaxaysanayaan. Mise marka ay dhaqaaqayaan, Maali hooyadeed ayaa kasoo daba cararaysa, waxayna rabtaa gabadheeda inaanay ka kaxaysan, wayna baryaysaa si ay u sii daayaan. Se gadaal waxaa kaga imanaya askari, xabad ku dhufa ayuu isdhahayaa, laakiin Scott ayaa jooji ku dhahaya, wuxuuna ku odhanaya qiimaha xabadaad ku ridaysaa ka qiimo badan nolosheedaba. Kadib wuxuu soo qaadanaya jirid badhkeed, madaxa ayuuna kaga dhufanayaa. Ninkii labaad shacabku waxay bilaabayaan mudaharaad, waxayna rabaan inay saldhigga Ingiriiska soo galaan. Askartuna aad ayay u baqayaan, waxay sameeyaanna ma aqaanaan. Mise mid ka mid a dadka ayaa dhagax kusoo tuuraya, se sawirkii boqorka ayuu ku dhacaya. Kadib taliyuhu waxa uu ku amraya askarta inay soo qabtaan ninka. Waxaynu arkaynaa Ram oo askarta Ingiriiska ka tirsan. Kadib waxa uu kasoo boodaya shabaga, dadka ayuuna kusoo dhex dhacaya, wuxuuna bilaabayaa inuu garaaco ilaa marka dambe uu ninkii soo qabto uuna soo xidho. Isla waqtigaa dadkii cabsi ayaa gashay, meeshana waa ay ka tegayaan. Kadib waxaa la qabanayaa xaflad weliba taasoo askarta xidiga lagu siinayo. Se nasiib xumo Raam kuma jiro liiska, aad ayuuna uga cadhoonaya. Cadhadiisa oo dhanna waxa uu kula dhacayaa jimicsi uu sameynayay. Dhanka kale ninkan waa safiir Hindiyaan ah, wuxuuna u tegayaa Edward oo ah gacanyaraha Scott, wuxuuna ka dalbanayaa inay Maali u soo celiyaan faamiligeeda, waayo waxa raadinaya walaalkeeda oo ah nin khatar ah, darteedna dhammaantiin waa uu idiin dili karaa ayaa uu ku odhanaya. Kadib waxay qabanayaan shir aad u weyn, waxayna ogeysiinayaan in Maali walaalkeed uu raadinayo walaashii, hadday siin waayaanna uu dilayo. Weliba waxa uu joogaa Delhi, lamana aqaan wejigiisa iyo xogtiisaba. Kadib boqoraddaa dhahaysa qofkii ninkaas soo qabta waan dallacsiinaya. Isla markaba Raam ayaa hadlaya, wuxuuna ku odhanaya ma nolol ayaad ku rabtaa mise dhimasho? Kadib waxaynu arkaynaa isagoo adeerkii la jooga, waxayna ka fikirayaan siday u qaban lahaayeen. Waxaanu odhanaya waa nin rabo waxa ka yaala qasriga Scott, wuxuuna kasoo horjeedaa Ingiriiska, aadna waa uu necab yahay. Waxaanan ka heli karnaa xisbiyada necab Ingiriiska meelaha ay isugu yimaadaan. Dhanka kale waxaynu arkaynaa Fahiim, waa Maali walaalkeed, ninka uu raadinaya Raam kaynta ayuu joogaa, wuxuuna ugaadhsanayaa xayawaanada dadcunka ah oo dhan. Shabeel ayaa uu isku dayaya inuu ugaadhsado ilaa uu marka dambe shabeelka suuxiyo, wuxuuna dhahaya waddada keliya aan walaashii kusoo badbaadinaya waa xayawaanadan. Kadib waxaynu arkaynaa inuu ka shaqeeyo geerash, uuna makaanig yahay, si uu hadafkiisa u gaadho ugana jaro dulmigii ay u geysan jireen Ingiriisku. Waa u dul qaadan jiray dhibta kaga imanaysa. Maalinkii labaad mid ka mid ah asxaabtiisa ayuu u dirayaa inuu galo qasriga boqorka, laakiin askarigu wuxuu ka waayayay dhiiggii uu ku gelayay, waanu garaacayaa ilaa marka dambe ay inanta boqoradu timaado, wayna ka qabanaysaa askariga iyadoo ka xun dulmiga loo geysanaya. Fahiim waa uu la yaabayaa, wuxuuna go'aansanayaa inuu khiyaamiyey, kadibna uu sidaa ku galo qasriga. Isla waqtigaas Raam wuxuu tegayaa shir lagaga soo horjeeday Ingiriiska, dadka dhexdoodana waa uu fadhiyaa, wuxuuna iska dhigaya inuu necab yahay Ingiriiska una rabo inuu dagaal ku qaado, wuxuuna ku dhahayaa waa inaynu xukunka Ingiriiska ridno. Kadib nin ayaa u imanaya, wuxuuna ka helayaa geesinimadiisa. Kadib waxa uu ku odhanaya waxaan rabaa inaan ku baro walaalka. Mise intay waddada kusii jireen askar ayaa joojinaysa. Isla markaba Raam waxa uu ku dhahaya taliye ayaan ahay. Mise askarigii salaan ayuu saaraya, ninkiina waa uu ogaanaya in la khiyaamay. Kadib waa uu ka baxsanaya, ugu dambeynna waa uu waayaya taliyihii. Wakhtigaas waxaynu arkaynaa tareen meel socda, mise tareenka shidaalka ayaa ka daadanaya. Islamarkaba dab ayaa qabsanaya, waanu qarxaya, biriishkiina waa uu ka dhacaya. Mise biyaha waxaa ku jira wiil yar. Raam ayaa arkaya, wuxuuna rabaa inuu badbaadiyo wiilka. Sidoo kale waxa uu arkaya Fahiim oo raba inuu isna badbaadiyo. Islamarkaba faraha ayay ku wada hadlayaan, weliba la soco midna midka kale ma aqaan. Labadoodu xadhig ayay isku xidhayaan, waxayna ka boodayaan biriijka. Kadib Fahiim ayaa badbaadinaya wiilka, Raamna calanka ayuu biyo ku qoynaya. Kadib Fahiim ayuu u tuuraya si uu dabka isaga dhigo. Ka dambe gacmaha ayay isqabsanayaan, sidaana waxay ku badbaadiyeen wiilkii, wayna faraxsan yihiin. Waqtigaas kadib saaxiiba ayay noqonayaan. Fahiim waxa uu barayaa ehelkiisa, waxna way wada cunayaan. Kadib Raam wuxuu tusaya silsiladii gabadha uu jeclaa, waxaana ku odhanaya waxa la yidhaahdaa Siita. Maalinkii labaad iyagoo socda waxay arkayaan Jiini oo gaadhi wadda. Raam waxa uu arkayaa Fahiim oo ku maqan. Kadib waxa uu ogaanayaa inuu rabo inuu barto gabadha, isna waxa uu go'aansanaya inuu caawiyo. Kadib masaabiir ayuu qaadanaya, waddada ayuuna ku daadinaya. Se Jiini gaadhiga ayaa ka banjaraya marka jiidha masaabiirtii. Kadib labadooda ayay u tegaysaa. Raam waxa uu ku dhahaya Fahiim ayaa ku caawinaya, meel kasta oo aad rabtana ku geynaya. Way israacayaan, suuqa ayayna tegayaan, wuxuuna arkaya inay iibsanayso dharka ciyaalka, waana uu la yaabayin. Kadib waxa uu ogaanaya in Maali ay joogto qasriga oo ay dharkan u iibinayso. Aad ayuuna u farxaya, waayo waxa uu ogaaday in Maali ay nooshahay.
Maalinkii labaad waxay tegayaan xafladda ay ugu yeedhay Jini. Kadib markay kasoo noqdaan, Ram wuxuu xasuusanaya in kalar buluug ahi u marsanaa gacanta ninkii ka baxsaday, wuxuuna go'aansanaya inuu ka baadho meelaha geerishada. Marka dambe waa uu helaya, laakiin waxa uu isku dayaya inuu ka baxsado, se marka u dambeysa waa uu qabanaya. Kadib waxa uu geenaya meel, waanu garaacaya si uu ugu sheego xagga uu walaalkii jooga, laakiin waa uu diidaya inuu hadlo, isna waa uu garaacaya ilaa marka dambe silsiladii uu xidhnaa ay ka dhacda. Kadib waa uu ka joojinaya garaaca, gabadhu jeclaa ayuuna xasuusanaya. Marka habeenkii la gaadho, ninkii waxa uu qabanayaa mas. Isla marka uu Raam imaado meesha, maskii ayuu ku tuuraya, waanu qaniinaya, wuxuuna ku dhahaya daqiiqada kadib suntu waa ay ku dilaysaa. Kadib Raam waxa uu go'aansanaya inuu ka furo xadhigga, wuxuuna ku odhanaya orada iska tag. Isna meesha waa uu kasoo tegaya, wuxuuna isku dayaya inuu Fahiim u tago. Kadib waa uu arkaya, dhankiisa ayuuna usoo cararaya, wuxuuna arkaya masku xagguu ka qaniinay. Markiibana waxa uu sameynaya daawadii uu ku badbaadin lahaa. Marka uu Fahiim silsiladiisa soo saaro, Raam waxa uu ogaanayaa in ninkii hore uu tan oo kale xidhnaa, wuxuuna ogaanayaa ninka uu raadinayay inuu ahaa Fahiim. Laakiin Fahiim waxa uu geenaya qolkiisii, wuxuuna ku dhahaya waan kaa tegaya, waayo waxaan rabaa inaan walaashii soo badbaadiyo caawa. Sidoo kale waxa uu ku odhanaya ogow haddaad dhintay inaad tahay saaxiib igu qaaliya. Kadib Raam aad ayuu xanaaqaya, wuxuu sameeyena ma aqaan, ma wuxuu xidhaa saaxiibkii mise waxa uu badbaadiyaa saaxiibkii? Kadib waxaynu arkaynaa qasrigii oo xaflad lagu dhigayo. Dhinaca kale, Fahiim iyo ciidankiisii waxay soo kaxaysanayaan gaadhi weyn, qasriga ayayna qasab kusoo gelayeen. Mar qura ayuu soo boodaya, mise wixii xayawaana ahaa ee uu gaadhsanayay xaggan inuu kusii daayay ayuu rabay. Kadib waxay cunayaan dhammaan ciidankii meesha joogay, badanna way cunayaan, mise si kadis ah ayuu u arkaya Jiini, wuxuuna ku xaraynaya gaadhi. Laakiin dagaal ka socda, Raam ayaa imanaya isagoo ku labisan dharkii ciidanka Ingiriiska, wuxuuna ku odhanaya inaan kusoo qabtaa laygu amray. Kadib Fahim waxa uu ka baryaya inuu sii daayay si uu walaashii Maali u badbaadiyey, laakiin Raam waxaas ma yeelayo, waa uu garaacaya. Kadib Fahim aad ayuu xanaaqaya, saaxiibtinimadii waa uu iska iloobaya. Kadib labadooda dagaal aad u adag ayaa dhex maraya. Midka kale waxa uu rabaa inuu dilo. Markuu Fahim arko walaashii, waxa uu sodhanaya soo badbaadi, mise Raam ayaa xadhig kusoo qabanaya, waxayna ugu hanjabayaan hadduu isdhiibi waayey inay dili doonaan walaashii isagoo arkaya. Isna aad ayuu xanaaqaya, waayo saaxiibkii ayaa walaashii ka hortaagnaa ayuuna feedhaya. Waqti kadib Raam waa la dilacsiinaya, wuxuuna noqonaya maamulaha khasnada hubka lagu kaydiyo. Marka uu hubka gacantiisa ku qabto, waxa uu xasuusanaya wax kasta uu soo maray. Ninkan waa Raam aabihii, wuxuuna tababari jiray ragga tuulada oo dhan sidaa isaga dhicin lahaayeen cadowga Ingiriiska. Waxayna ku tababaranayaan qori aan run ahayn oo loox ah, wuxuuna ku dhahayaa maalinkaad fahantaan qiimaha ay leedahay xabadan yari, maalinkaas ayuunbaan idin siinaya qori caadi ah, Ingiriiskana aad iskaga dhicinaysaa. Kadib habeenkii walaalkii ayuu ku dhahayaa askari noqo si aad inoogu soo ogaato ciidanka Ingiriiska sirtooda. Kadib maalinkii labada bihii waxa uu ogaanayaa Raam inuu xalay qorigii caadiga ahaa uu riday. Markuu meesha tago waxa uu la yaabaya inuu xabaddu riday ay ku dhacday halkii loogu talagalay, weliba meel aad u fogna uu kasoo riday. Maalinkii labaad Ingiriiska soo weeraraya, waxayna kasoo weerarayeen meel kasta, waxayna dilayaan dad aad u badan. Dadku way yaacayaan, waayo xabad ayaa lagu ridayay. Kadib Raam aabihii ayaa difaacaya tuulada, laakiin markay ka dhammaato xabadda, Raam ayaa u imanaya oo sida sanduuq ay ku jiraan xabado badan. Mid ka mid a ciidankii Ingiriiska ayaa geed dushiisa kasoo tooganaya Raam, aabihiina waa uu dhaawacmaya. Kadib markuu dhaawac noqdo, Raam ayuu dhiibaya qorigii, wuxuuna ku odhanaya waa inaad difaacdaa waddankaaga. Raam shiishkaba lama gefayay, mid mid ayuuna u dilaya. Mise wakhtigaas hooyadii iyo walaalkiisa ka yar oo rabay inay ka baxsadaan meesha ayay Ingiriisku dilayaan labadooduba iyagoo arkaya. Aad ayayna u murugoynayaan, Raamna waa uu qaylinaya. Kadib aabihii waxa uu ku odhanaya ballan iga qaad inaad hubka kasoo xadayso Ingiriiska, kadibna shacabkeenna aad siinaysa si ay isaga difaacaan. Intaa kadib waxay dhigayaan qorshe ay ku dilaan ragga. Aabihii waa uu isdhiibaya, mise ismuu dhiibayna, waxa uu rabay inuu isqarxiyo. Kadib Raam waxa uu ku ridaya bambadii uu xubnaa aabihii xabad. Meesha oo dhammina waa ay qarxaysaa, dhammaantoodna waa ay ku dhimanayaan. Kadib waxaanu usoo laabanaynaa waqti xaadirkan. Raam waxa uu qoraya warqad Siita, wuxuuna u sheegaya in qorshihii ay rabeen ay ku guulaysteen, hubkiina uu gacanta ku dhigay hubkii oo dhan, laakiin waxa uu ka murugooday in saaxiibkii uu khiyaamay si uu hadafkiisa u gaadho. Maalinkii labaad dadka oo dhan meel ayaa la isugu keenaya, waxayna rabaan hortooda inay ku ciqaabaan Fahiim. Kadib Raam waxa uu ku amraya Fahiim inuu jilba joogsado oo boqorka ixtiraam u muujiyo, laakiin waa uu diidaya Fahiim. Kadib waxa uu ku garaacayaa jeedal, weliba si xun ayuu u garaacaya. Marka habeenkii la gaadho waxa uu ogaanaya in Fahiim la rabo in la dilo labada cishe soo socda. Kadib adeerkii ayuu ku dhahaya waa inaan badbaadinaa Fahiim iyo walaashii oo garab siinaa, waxaan rabaa inaan saaxiibkii badbaadiyo, mana raba in hadafkayga dartiis saaxiibkay loo dilo. Maalinkii labaad waxa uu tegaya Scott, wuxuuna ku qancinaya in Fahiim ay ku hor dilaan walaashiisa ka yar, markaas kadib ay isagana dilaan. Kadib waxa uu xumeynaya dhammaan hubkii ay qaadanayeen ciidankii raacayay. Dhanka kale adeerkii waxa uu sakiin u tuurayaa Fahiim si uu iskaga furo. Kadib waa uu qabsanayaa sakiintii. Marka aroorta la gaadho way tegayaan si ay u fuliyaan dilkii Fahiim, laakiin Scott waxa uu ka shakinayaa in dabin loo dhigay, mise Raam ayaa u dhigay, wuxuuna rabay in geed uu ku rido sidaana uu ku dhintay. Laakiin Scott waxa uu ku ridaya xabad gaadhigii uu fushanaa, Raam ayuuna ku dhufanaya, waanu la dhacaya. Sidoo kale geed ayaa dhabarka ka gelaya, ayuuna noqonayaa. Dhanka kale Maali meesha waa ay ka baxsanaysaa, kaynta ayayna gelaysaa, askartuna waa ay ka daba yaacayaan. Sidoo kale Fahiim waxa uu iska furaya gacmaha, wuxuuna dilayaa raggii rabay inay dilaan oo dhan.
Mise askartu waxay ogaanayaan inaanay xabadoodu shaqaynayn. Wakhtigaas Raam waxa uu difaacayaa Maali, waanuu ka badbaadinayaa si aanay cid u qaban, laakiin Fahiim waxa uu moodayaa Maali inuu rabo inuu isagu dilo. Kadib jiriddii uu haystay ayuu ku dhufanaya, waanu dili gaadhayaa, laakiin ma dilayo, waayo waa saaxiibkii. Kadib Raam waxa uu la dagaalamayaa ciidanka si uu u baxsado Fahiim, waxaanu rabay inuu badbaadiyo saaxiibkii, sidaana waa uu ku baxsaday Fahiim. Kadib waxaynu ogaanaynaa inuu Raam nool iyo welibana uu ku xidhayay jeelka oo ay si xun u garaacaan ciidanku. Kadib lugaha ayay ka garaacayaan, meel hog ahna waa ay ku tuurayaan, dusha ayayna kaga soo xidhayaan. Dhanka kale ciidanka Ingiriisku waxay baadi goobayeen Fahiim, laakiin marka uu Fahiim arko ciidanka oo soo socda waa uu dhuumanaya. Mise waxaynu arkaynaa in meesha ay joogto Siitaa. Sidoo kale waxay arkaysaa inay yihiin dadka la raadinayo. Kadib waxay u tegaysaa taliyaha ciidanka, waxayna ku dhahaysaa: "Aqalka waxa ku jira walaalkay oo juudaan qaba, kaalay oo badbaadiya." Laakiin waa ay ka cararayaan ciidankii meesha, waxayna ka baqayaan inay xanuunka ka qaadaan, meeshana waa ay ka tegayaan. Kadib Fahiim ayaa la kulmay, wuxuuna ugu mahad celinaya siday u caawisay. Sidoo kale waxa uu ku odhanayaa: "Maxaa ku keenay magaalada ee aad raadinaysay?" Kadib waxay u sheegaysaa in la idhaa Siita oo ayna rabaan Ingiriisku inay dilaan berri ninkeeda, waayo waxa uu caawiyey saaxiibkii iyo weliba saaxiibkii walaashii si ay uga baxsadaan jeelka. Kadib wakhtigaas Fahiim waxa uu arkaya silsiladda ay xidhantay, waana tuu xidhnaa Raam. Waxaanu ogaanayaa inay tahay gabadhu jeclaa Raam, aadna waa uga murugoonaya, wuxuuna odhanayaa: "Anigaa garaacay saaxiibkii, waxaana moodayay inuu khiyaamay." Wuxuuna uga ballan qaadaya inuu soo celinayo Raam. Kadib wuxuu u tegayaa Jiini, wuxuuna ka qaadanayaa khariirada jeelka. Intaa kadib wuxuu u dhacayaa jeelka iyadoon cidna ogeyn, wuxuuna helayaa marka dambe xagguu ku xidhnaa Raam, waanu ka raali gelinayaa wax kasta, wuxuuna siinayaa silsiladii Siita kastana waa uu sheegaya. Kadib albaabkii dusha ayuu jebinaya gebigiisaba. Raamna waxa uu ku qaadanaya garbihiisa, waxayna la dagaalamayaan dhammaan ciidanka oo dhan, waxayna u dilayaan mid mid. Askartii markay dilaan meesha waa ay ka baxsanayaan, waxayna gelayaan kaynta. Dhanka kale Stock ayaa loo sheegaya waxa dhacay, wuxuuna ku amrayaa askarta inay kaynta kaga dabagalaan oo ay soo dilaan. Mise wakhtigaas Fahiim waxa uu daaweynayay saaxiibkii si uu istaago mar kale. Marka dambe waa uu istaagaya, wuxuuna kula dagaalamayaa leeb iyo qaanso. Kadib waxa uu qaadaya bambooyin, wuxuuna ku ridaya intii soo hadhay ciidanka, waanay dhammaynayaan. Labadooduna waxay u dilayaan askarta si waaleha, cidna ma hor istaagaysa. Marka dambe waxay go'aansanayaan inay aadaan dhankaas iyo qasrigii uu joogay Stock si ay ugu dhammeeyaan. Fahiim mooto ayaa uu kaxaysanaya, Raamna faras ayuu fuulaya. Kadib waxay dhigayaan intii ay sii socdeen qorshe. Fahiim waxa uu ku tuuraya mootada dhanka iyo qasriga, Raamna leeb ololaya ayuu ku dhufanaya. Mootadii oo ololaysa ayaa gelaysa meeshii lagu kaydinayay hubka. Kadib hubkii iyo bambooyinkii waa ay gubanayaan meesha, gebigooduna waa ay qarxaysaa weliba si waali ah. Qasriguna sidaa ayaa uu ku dumaya. Fahiim waxa uu gelayaa qolkii ay hubku yaaleen si uu soo badbaadiyo hubka qayb ka mid ah oo uu saaxiibkii u siiyo, waayo waa dardaarankii aabihii. Marka dambe waa uu ka soo saaraya meesha. Raam waxa uga mahad celinaya wax kasta. Mise wakhtigaas Scott ayaa soo kacaya, wuxuuna arkayaa inuu dhaawac yahay, boqoradiisiina ay dhimatay. Aad ayuu murugoonaya, wuxuu sameeyana ma aqaan. Raam waxa uu ku dhufanaya leeb si uusan waxba u samayn. Kadib waxa uu qabanayaa xabaddii, wuxuuna ku dhahayaa: "Xabaddan way ka qiimo weynta in lagugu dilo, laakiin maanta waxaa ku dilaya saaxiibkii, weliba waa uu kugu shiish baranaya, xabaddana waa uu kuu soo celinaya." Kadib Fahiim qoriga ayuu cabaynaya, waanu ku ridaya, sidaana waa uu ku dhimanaya Scott. Intaa kadib labadooduba waxay ku laabanayaan tuuladoodii, hubkii oo dhanna waa ay qaadayaan. Fahiim ballankiisa ayuu kasoo baxay, wuxuuna u soo celiyey Siitaa ninkeedii Raam. Sidaana waa ay ku guulaysteen oo waxa ay ka adkaadeen Ingiriiskii gebi ahaanba. Khiyaaray, filimkeenu maanta halkaas ayaa uu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin inaad like tiraa, subscribe garayso, share-na tiraa. Waxaa idin leeyahay nabadeey.